Munaasabad bilan oo lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan iyo Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha murashaxiintan ee ku sugan magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxaa hadalla ka jeediyey waxgarad, madax dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo weliba mas'uuliyiin, waxaanay dhammaantood taageero u muujiyeen murashaxiintan.
Innaga waxaa laynaga rabaa daacadnimo. Waxaa laynagu xantaa xaqiiqda marka laga hadlayo reer Cabdalle, ficil baa lagu xantaa, ficilka ayaan la waayin. Waxa weeya maanta sidii hore ma aha codku, waxa weeya waa buntirsi. Berigii hore waxbaa la isdaba marin jiray, waxbaa la khaldi jiray, laakiin maanta waa cod wey.
Farriinta keliya ee caawa halkan aan ka dirayaa waxa weeye, waar maalintaa codbixinta aan u diyaargarowno inaynu u helinno labadeenna musharax.
Dagaal baynu ku jirnaa, waynu isa soo saaraynaa. Yaa waxa weeye, waynu isa soo saaraynaa. Maanta reer waliba halku isdego ayuunbuu yaallaa. Markaa soo bixitaankoodiina ayaa ku haya idinka, gacantiinnu ku jiraa, gacantiinnu ku jiraa. Qof kastaoo kaadh Berbere ka qaatay gacantiisa ayuu ku jiraa siduu u soo saari lahaa labada xildhibaan.
Waxay inaga doonayaan oo inaga codsanayaan oo inaga baryayaan inaynu codkeenna siino. Codkeenna sowma siino? Codkeenna sowma siino? Sowma soo saaro? Sow dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo dhacaankeenna uma hurro?
31-ka Mey waa maalintay Berberi ugu kulushahay. Waxaan idinka codsanayaa bilaa caleeg inaanu kulaylku ina dhibin, inaanu kayugu ina dhibin.
Soo kuma garab istaagno? Soo kuma garab istaagno? Soo uguma dulqaadanno?
Ballankeennu waa guruubka iyo 104, guruubka iyo 104.
Maxaa leedihiin? Soo ma siino codkeenna Mustafiya Cabdiraxmaan? Soo ma siino? Ha guulaystaan, ha guulaystaan.
Anigu waxaan rumaysnahay inay guulaysteen, inay guulaysteen. Waxaa makhraati u ah in maanta deegaankeena oo dhami uu isku raacay labadaa murashax. Intaasaa ku filan inay guulaysteen. Insha Allahu doorashadana way ku guulaysan doonaan. Dardaarankaygu waxa weeye dhammaan dadkeena codka bixinaya inaynu samirno, inaynu dul qaadanno maalinta codbixinta, inaynu dhammaanteen xaqiijinno inaynu codkeenna sanduuqa ku ridno haddii aan la idhaahdo. Taas weeye ta muhiimka ahi.
Maalinta doorashada kolley waxaa laydin keeni doonaa waraaqaa lagu codaynaya waraaqo. Waxaan idin sheegayaa qofka aan waxba qori karin waa inuu hadhowta yidhaahdaa hallee calaamadiyo markuu goobta tago, aanu warqadda calaamadda haddaanu kari karin qofku waa in loo calaamadiyaa guluubka iyo 104.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo u taagan jagada golaha baarlamaanka waa mas'uul ka soo qabtay xilal kala duwan xukuumaddii hore ka soo qabtay, gaar ahaan xogayii dowladda hoosuun ahaa. Waa inu horta saa u naqaanaa. Sidoo kale Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Mustafe Magaalo waa runtii waa nin in badan saxafi ahaa, waa nin ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadana qofkaasunbaa fahmi karaa.
Halkan waxaan ka leeyahay oo aan idinkula dardaarmayaa reer Cabdallow, dhallinyaro iyo waayeel, waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubnibaa meel lagu gaadhaa, sabir baa meel lagu gaadhaa, sabir ayaa meel lagu gaadhaa, kalgacayl baa meel lagu gaadhaa, ficil baa meel lagu gaadhaa.
Ahamiyadda halkan aynu nimi waxa weeye inaynu haddaynu nahay reer Hargeysa u caddayno musharaxiinteenna inaynu la barbar taagannahay cod iyo cududba, soo maaha?
Dhammaan waxaan rabaa maanta inaynu guusha halkaa aynu caawa isugu nimi ee nin waliba hawshiisa soo lumiyey inaynu sidaas leeg haddii Ilaahay ka dhigo maalinta 31-ka Meyna aynu u tagno Berbera.
Waartoolka sharafta lahow, Cabdulle Cabdulle magacu been kumuu bixinaa. Cabdulle weynow, muujiya taageeradiinna. Sow diyaar ma tihidin? Sow diyaar ma tihidin?
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay labada murashax ee madasha lagu maamusay, Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Nin la tuhumay tala u tallaabay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Taladu annagay noo taallaa, waana tuhunteen. Waxaa ku dadaalaysaan inaadna geysaan golayaasha oo aadna doorataan.
Waxaa ku dadaalaysaan inaad noo halgantaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Waxaa ku dadaalaysaan inaadna doorataan oo noo soo safartaan. Waxaa ku dadaalaysaan inaad bacadka noo aqbashaan oo Berbere timaadaan. Waxaa ku dadaalaysaan in wax kasta oo wanaag ah oo qof madax laga dhigay laga fisho in aan idiin fulin karno ayaad naga filaysaan. Waxaan idinku waaninaynaa wakhti kulul oo bacda oo dhowr cisho inaga xigto ayaa soo socda oo bacad la taagnaan doono. Magaaladii Berberina maalinba maalinta ka dambaysa huur iyo kulayl ayay sii gelaysaa. Bacadkaasi maalintaasi in loo adkaysto oo tacabkii aynu inta badan gelaynay ee aynu safarada u soo galnay ee aynu kaadhka ku qaadanay, isku diiwaangelinay, kaadhadhka ku bedelanay, maalintaasunbaa ka hadhay ee maalintaa ha loo adkaysto ayaan idinku baraarujin lahaa.
Doorashada inagu soo socota haddii aynaan si wanaagsan u maamulanin, haddii aanu qof waliba halkiisa iska xilqaamin, haddii aynaan caadifad isgelinin, haddii aynaan ku xisaabtamin waxa inan rag iyo marwo kasta oo inala tartamayaa ay ku xisaabtamayaan, haddaynaan ku xisaabtamin, waynu ka dhici doonnaa halkaynu taagannahay. Waxaan hadalladaa u soo qaadanayaa oo aan uga jeedaa in aynu qaadanno ficilkiisa ugu muhiimsan, ficilkiisa ugu wanaagsan inaynu qaadanno.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.